Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada labadii goosgoos ee laga soo bandhigay xalqadii 12aad ee taxnaha Sen Çal Kapımı ee habeen dambe la daawan doono. Haddaba subaxa Khamiista ayaan soo falanqeyn doonaa xalqadan xiisaha leh. Haddaba xalqadan 12aad maxaa lagu arkay? Goosgooska laga soo bandhigay maxaa lagu arkay? Dhacdooyin nooce ayaa lagu arkay? Arrimahaas ayaan sharaxi doonaa. Kanaalka hadaa ku cusub tahay misena taxanaan aad aad u xiisaysid, subscribe saaro, gambaleelkana ilaawin si war walba oo taxanaan ku saabsan kugu soo dhacaan. Waa mahadsantihiin. Haddaba laba goosgoos ayay ka kooban yihiin, goosgoos koowaad iyo goosgoos labaad oo laga soo bandhigay xalqadda 12aad, waana goosgoosyo aad iyo aad u xiiso badan. Dhacdooyinkooda ayaan gudagalaynaa. Goosgooska koowaad waxaana lagu tusayaa Sarkan iyo Edda oo is heleen, sababtoo ah xalqadii 11aad waxay ku dhammaatay Sarkan oo jecelkiisii u sheeganaya Edda, safarkii ee Italy ugu socotayna ka celinayo. Haddaba ugu dambeyn wadada dhexdeeda ayuu ku dhunkaday, wayse soo raaci doonaan, wuuna soo celin doonaa. Laakiin iyada waxay doonaysaa si kasti ahaataba inay baxdo. Waxay leedahay kor iyo hoos waan baxayaa Sarkanow. Isagana wuxuu leeyahay hal shuruud ayaad ku baxaysaa, shuruuddaasoo ah inaad ii sheegtid qalbigaada waxa ku jiro, dareen nooceed ii haysaa. Aniga qalbigayga wax walba ku jiro waan kuu sheegay, adigana waa inaad ii sheegtaa qalbigaada waxa ku jiro. Laakiin gabadha Eedda ah way xishoonaysaa, waxay leedahay Sarkanow maxaad iga baarbaaraysaa, hadal nooceed iga raadraadinaysaa ayay leedahay. Isagana markaas ayuu xodxodasho ku bilaabi doonaa iyo dhunkasho hor leh. Sarkan shumiskiisa ma dhammaan doono goosgooska inta lagu guda jiro. Hadba mara wax yar kadibba waxaa lagu tusayaa isagoo gabadhii dhunkanayo, iyadana waxaadba moodaa inay xiise gaar ah u qabto. Intay afka jacaylka ka sheegan lahayd ficil ahaan ayay u muujinaysaa. Haddaba labadoodii oo sidaasi dareenkooda isugu muujinayaan, jacaylkoodana isugu muujinayaan, markana la tuso muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa gabadhii Saliina ahayd oo Sarkan u mahad celin doonto una hambalyanayso. Waxay leedahay Sarkan oo ugu dambeyn jacaylkaadii waad heshay, waadna guulaysatay, hambalyo. Sidoo kaleetana waxaan ogaaday inaad Eedda jeceshahay. Haddaba Saliina sidaas kuma ekaanaysee, qalbigeedii wixii ku jiray oo dhan ayay Sarkan u sheegi doontaa xilli uu saaxiibkeedii Ferid maqlayo. Saliina waxay dhihi doontaa Sarkanoo weligay adiga ayaa lambar one ii ahaa, qof walba adaa iiga horeeyey, adduunka wax walboon ugu jeclahay adiga ayaa ugu horeeyey, wax walbana adiga ayaan kaa horumarin jiray. Laakiin nasiib xumo calafkeeni ayaa intaas ku ekaay oo aniga adiga inaan ishelno ma qornin. Sidaa awgeedii gabadhii Saliina ahayd jacaylkeedii ayay u sheegan doontaa Sarkan, wayna u calaacali doontaa, laakiin waxba uma qaban kariyo markani, sababtoo isaga si dhab ah ayuu u jecel yahay Edda, weliba iyadana wuu u sheegi doonaa inuu Edda jecel yahay. Edda eedadeed raalli kama ahan inay Edda soo laabatay, Sarkanna xiriir cusub la sameynayso. Sidaa awgeedii Edda oo garabka Sarkan ku hurdo oo xoogaa qof hurdo ah waxna aan kala ogeyn ayaa waxaa soo gali doonto Edda eedadeed xilli Sarkan iyo Edda xafiiska wada joogeen. Edda ayaana xoogaa indhaheeda isgaleen oo yara seexatay. Edda eedadeed waxay canaanan doontaa Sarkan, waxay leedahay gabadhayda kor iyo hoos halkan ma joogayso, way baxaysaa. Laakiin Sarkan ayaa isagana hadli doona oo wuxuu leeyahay Edda way baxaysaa kor iyo hoos, Talyaanigana way aadaysaa, anigaana u diray midaas, waxba ha ka walwalin. Dhinaca kaleeto Sarkan iyo Edda xiriirkooda wuu sii adkaanayaa, iyagana waxay go'aansadeen inay sidooda Ferid iyo Selina oo kaleeto in xiriirkooda ay heer sare ka dhigaan ilaa mustaqbalna isla wadaagaan. Haddaba waxaa soo dhow arooska Ferid iyo Selina. Selina way isdiyaarinaysaa, laakiin qalbigeeda waxaa ka guuxayo mar walbana ay soo xasuusanaysaa waa Sarkan jacaylkiisii. Waxaad moodaa inaysan raalli ka ahayn arooskan oo Sarkan dhankiisii inay u orado ay doonayso, laakiinse haddana tabarta ayaa celinayso. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Sarkan aabihiisii oo arrin sir leh soo ogaaday, waana arrin xasaasi ah. Sidaan wada ognahay Sarkan aabihiisii waa ganacsade.
Dhismo guri uu sameeyey, derbigii uu hadda kahor dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 20 sano ka hor qiso dhacda weeyi. Waa nin isagoo guryaha dhiso, derbi uu dhisay ayaa wuxuu kusoo dumay guri ku hoos yaalay oo ay dad wada degnaayeen. Haddaba derbigii markuu guriga kusoo dumay, waxaa shilkaasi ku geeriyoodeen ama derbigaas soo dumay ku geeriyoodeen duq iyo xaaskiisii, macnaha hooyo iyo aabbo ayaa halkaasi ku dhinteen. Caruurtii ayaa ka badbaadeen, gaar ahaan hal gabar ayaa ka badbaaday. Haddaba Serkan aabihiisii wuxuu soo ogaaday gabadhaasi qofka ay tahay. Waxaana la tusayaa marka uu sharaxayo gabadhaas qofka ay tahay ayaan soo ogaaday ayuu dhahayaa. Muuqaalka shaashadana lagu tusayna waa gabadha Eedda ah. Marka waxay u muuqataa Serkan aabihiisii arrinkii ka halaabay iyo shilkii dhacay dhowr iyo toban sano ka hor inay ku geeriyoodeen darbigii dumay Eedda hooyadeed iyo aabaheed. Marka hadeer wuxuu soo ogaaday in Eedda ay tahay gabadhii ka badbaaday shilkaasi, laakiin hooyadeed iyo aabaheed ay ku geeriyoodeen. Serkan aabihiisii waraaqiya ayuu xaaskiisii u keeni doonaa, arrinkaas ayuuna xaaskiisii u sheegi doonaa oo wuxuu leeyahay gabadhaas qofka ay tahay ayaan soo ogaaday. Haddana waxaana la tusayaa isagoo si dhuumaaleysi ah ku daawanayo Serkan iyo Eedda oo gacanta is haystaan. Marka waxay u muuqataa in Eedda godob laga galay ama Eedda ay hadda iyo kow dagaal iyo colaad usoo jiidsan doonto marka ay ogaato in Serkan aabihiisii uu ka dambeeyey shilkii hooyadeed iyo aabaheed ay ku geeriyoodeen iyo darbigii ku dumay oo halkaas ay ku dhinteen. Haddaba maxaa dhici doona Eedda markay ogaato in qoyskeedii ay dileen qoyskan Serkan kan ay haddeer jeceshahay qoyskiisii inay dileen? Markay ogaato maxay sameyn doontaa? Dhinaca kale, Eedda eedadeed iyaduna si gaar ah ayayba u necbaneed ninka Serkan ah. Haddayse haddeer sii ogaato in Serkan qoyskiisii ay ka dambeeyeen shilkii ay ku geeriyoodeen Eedda hooyadeed iyo aabaheed iyo darbigii soo dumay, bal maxaa dhici doona? Kolley halkaasi dab ayaa ka shidmi doono, waanse ogaan doonaa xalqadaha xigaan ayay sirtani bannaanka imaan doontaay. Haddaba muuqaalka u dambeeyay goosgooska waxaana lagu tusayaa arooska Selina iyo Ferit oo dhacayo. Selina iyo Ferit arooska ay isku soo diyaariyeen, goobtii arooskana way imaadeen. Goobta waa la wada buuxaa, Serkan iyo Eedana way joogaan. Haddaba Ferit waxaa la weydiin doonaa inuu arooskan raalli ka yahay iyo in kaleeto, iyo Selina haddii xaaskiisa noqon doonto. Isaga wuu aqbali doonaa, ilaan marka hore waa la weydiiyay ninka iyo naagta isguursanayay inay raalli ka yihiin. Kadibna Selina markeeda ayaa la weydiin doonaa oo waxaa la leeyahay Ferit inuu ninkaada noqdo raalli ma ka tahay? Haddaba Selina su'aal jawaabtaasi kama su-aashaas kama jawaabi doonto, way meermeeri doontaa iyadoo laga shakin doonaa. Laakiin Ferit markii hore ayuuba ka shakisnaa, sababtoo ah wuxuu dhagihiisa ku maqlay markii uu calaacalaysay Serkan ayna jaceylkeeda u sheeganaysay. Haddaba Selina waxay dhihi doontaa, maxaan sameeyaa? Yacni arooska miyaan ogolaadaa mise waan diidaa? Su-aashaas waxay weydiinaysaa Serkan oo horteeda taagan. Serkanna markaas wuxuu gacanta haystaa gabadhii Eedda ahayd. Haddaba Serkan iyo Eedda way isfiirin doonaan iyagoo la yaaban hadalka Selina ay ku hadlayso. Sidoo kaleetana ninkii Farid ahay aad iyo aad ayuu u murugaysan yahay, wuuna caraysan yahay, sababtoo ah wuxuu u jeedaa in Selina aysan arooskan raalli ka ahayn. Haddaba goosgooska halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Farxaddii iyo goosgooska bilowgii horena lagu tusay Serkan iyo Eedda jaceylkooda dhan murugo ayuu kusoo dhammaaday, sababtoo ah gabadha Selina ah ayaa u muuqato inay hadeer soo dhex galayso. Oo Serkan ayay markaani su-aal weydiisay iyadoo goobtii arooska la joogo, dadkii oo dhanna u wada jeedaan ayay waxay leedahay, Serkanoo maxaan sameeyaa? Way la tashanaysaa. Isagana muxuu ku jawaabi doonaa? Oo iyadana maxaan sameeyaa waxay kala jeedaa arooska miyaan ogolaadaa mise waan diidaa, ilaan aniga adigaan ku rabay, sidaasay leedahay. Haddaba xalqadda 12aad ayaan ku ogaan doonaa dhacdooyinkeeda iyo waxa dhici doona in meeshaasi halkaasi dabka ka shidmi doona. Inta ka horeyso, bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.